Waxaana wanaagsan daawadayaal, maxaa ka soo kordhay xaaladda cakiran ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ee kooxda Al-Shabaab ay ku doonayaan deegaano laga saaray 2 sano ka hor inay kula wareegaan? Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, beesha Xawaadle, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa ka dalbaday ciidamada dowladda iyo kuwa macwiisleyda inay badbaadiyaan deegaanadii laga xoreeyay ururka Al-Shabaab in gacantooda uusan dib ugu soo laaban. Yuusuf Dabageed ayaa fariin kulul u diray dadka ka shaqeynaya arrimaha ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee haddana ciidamada dowladda iyo kala dilaya ciidamada deegaanka ee macwiisleyda. Macwiisley culaysyo badan ayay tabanayaan, sidoo kale ciidanka xoogga dalkana culaysyo ayay tabanayaan. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa wararkii ugu dambeeyey. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Maarso 2025-ka. Dhinaca kalena waxay ku beegan tahay 3da bisha barakaysan ee Ramadaan. Ramadaanka khayrkiisa Allahana waafajiyo, qur-aan akhriska, ducooyinka iyo weliba sadaqada aan badino. Ilaahay subxaana watacaalana aan barino mar kasta in dalka uu inoo hagaajiyo, waalidkana inta nool iyo inta dhimatayba ah loo duceeyo. Daawadayaal, xaalad cakiran ayaa ka taagan sida wararkeenii hore aad ku daawateen ee qaybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab way soo kulaalayaan halkan, waxaana lagu sheegay in wada furasho ay kooxda markii hore isku soo abaabushay, laakiin ay aragtay fursad ay dib kula wareegi karto magaalooyin ay canshuuraad badan ka heli jirtay kooxda oo gacantooda laga saaray 2 sano ka hor. Al-Shabaab waxay rabaan inay Aadan Yabaal qabsadaan. Al-Shabaab waxay rabaan Masaajid Cali Gaduud inay qabsadaan, sida dadka arrimaha ammaanka aadka u yaqaana dhulkana kala yaqaana ay sheegayaan. Kooxdan dhaqdhaqaaqeedana aada ula socda. Kooxda waxaa laga go'doomiyey inay isugu gudbaan Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduud, laakiin hadda haddii sida ay wax ku socdaan kusii socdaan, fursaddaas ayay dib u heli karaan, waana khatar kale oo dowladda Soomaaliyeed la sheegayo in ay gelin karto dalka ama iyadu ay ka badbaadin karto. Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo kasoo jeeda beesha sharafta badan ee Xawaadle, ayaa waxaa Yuusuf Dabageed uu fariin kulul u diray ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda. Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed waxa uu ka dalbaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macwiisleyda in wixii tafaraaruq ah ee jira meel layska dhigo, in qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ee deegaanadooda lagu soo wajahan yahay ay midoobaan, in dowladda Soomaaliyeed loo baahan yahay ciidanka inay dhiirageliso oo dagaal lala galo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, in Al-Shabaab maanta ay yihiin kuwo ruux baxaya oo haddii in la dhammaystiro loo baahdo la dhammaystiri karo ayuu sheegay. Yuusuf Dabageed ayaa cod dheer ku yiri, waxaan u baahannahay in la badbaadiyo deegaanada ay kulaalayaan kooxda Al-Shabaab ee duleetyada ay ka joogaan oo ay hareereeyeen oo ay doonayaan inay soo galaan. Kooxda Al-Shabaab cashiro badanaa loo dhigay, 700 oo kilomitir ayay ciidanka dowladda dhaqaaqeen, laakiin hal bacaad lagu lisa ayaa laga dhigay kadib markii saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda lagu eedeeyey inay soo fashiliyeen howlgalkan, islamarkaana ciidamadii qaarna la laayay, qaarna hubka laga qaatay, qaar kalena la dhaawacay, qaarna naftooda ay la soo baxsadeen. Wixii ka dhacay Coos Weyne cid loo ciqaabay ma jirto, cid xilka looga qaaday ma jirto, cid maxkamad loo geeyey ma jirto. Wixii ka dhacay dhinacan Galcad markaan fiirino cid loo ciqaabay ma jirto. Budbud wixii ka dhacay cid loo ciqaabay ma jirto. Meelo kale oo dalka ka mid ahna waxaa ka dhacay qaladaad military oo dowladda xitaa ay qiran weysay, laakiin markii dambe laga aamusay. Haddaba daawadayaal, Yuusuf Dabageed wuxuu ka dalbaday odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada in khilaafaadkan iyo dagaaladan qabiilka oo la abaabulayo meel la dhigo oo hal cadow ay leeyihiin, cadowgaasna ay yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, hadalkiisa wuxuu kusoo beegmayaa xilli meelo ka mid a Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kooxdan ay soo buux dhaafiyeen, islamarkaana ay rabaan in ay magaalooyinka dagaal ku galaan ama in ciidamada dowladda ay isaga baxaan oo sidaasi ay kula wareegaan. 2025-ka in la yidhaahdo howlgalka ayaa dib loo bilaabayaa waxay u baahan tahay dhaqaalo badan, waxay u baahan tahay energy badan, waxay sidoo kale u baahan tahay maskax dheeraada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka aadka u yaqaana la kulmay inta uu xukunka kusoo laabtay waxay leeyihiin madaxweynaha dagaalka daacad uu ka yahay. Qof kasta u taga wuxuu leeyahay igala shaqeey deegaanka aad kasoo jeedid in la xoreeyo, ciidanka dowladda waa kuu diyaar, hubkii waa diyaar, saanadii ciidan waa iga diyaar, adigu diyaar ma tahay, ma horkacaysaa ciidamada?
Marka xildhibaanadii ayuu sidaas ku leeyahay, wasiiradii uu ku leeyahay, odayaasha dhaqanka uu ku leeyahay, siyaasiyiinta kale uu ku leeyahay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligiisa inuusan waxba ka qaban karin arrintan ayaa muuqata marka runta laysku sheego. Marka runta laysku sheego, maalinkii Abiy Axmed uu imaanayay waan ogeen nimankan waxay soo galeen gobolka Shabeellada Dhexe, Balcad. Balcad 30 kilomitir ay u jirtaa. Balcad iyo Muqdisho inta ka dhexaysa ciidan ka tirsan dowladda oo gawaari saarna ayaa lagu weeraray oo qaar la dilay. Dowladda Soomaaliya kama hadlin. Sidee ku dhici kartaa wadadan amniga ah ee laamiga qorxoon uu saaran yahay in maleeshiyada ay soo dhex gasho, dad ay ku disho? Arrintan waxaa fududeynaya sida muuqata isla rag ka tirsan dowladda oo raba in dowladda ay fashiliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharciyan waxaa u harsan sanad iyo dhowr bilood. Sanadka iyo dhowrka bilood ee u harsanna waxaa dadku ay ku qeexaan in uu yahay sanadkii kala baxa, oo qof kasta wixii uu qaadan karo hore uu qaato, qof kasta meesha uu xil ka raadsan karo uu sii raadsado, qof kasta waxa uu samaysan karo oo sambaatya uu sii samaysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta badan dadka siyaasadiisa dhaliila u fiirso, waxay yidhaahdaan dadka la socda madaxweynaha aqoon uma laha madaxweynaha. Madaxweynaha ayaanba garanayn dadka uu wato. Waa dad aada u dhib badan, waa dad aan xishooneyn, waa dad dowladnimada lacag u arka, waa dad dowladnimada boob u arka, waa dad meel ay ka yimaadeen aan la garanayn. Dhulboobkan weyn ee socda madaxweynaha awood uma laha inuu ka joojiyo, laakiin saaxiibada madaxweynaha oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaaye la dhihi karo ayaa wata. Waa raggii soo dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana waxay ka shaqaynayaan in madaxweynaha uu fashilmo, in dagaalkii guulaha laga gaaray, masaajid Cali Gaduudkii la qabtay, Hilowlagaabkii la qabtay, ceel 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 barafkii la qabtay iyo meelo kaleoo dalka ka mid ah oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ka mid ah oo fashil uu ka jiro. Dabcan fashilkan kama jiro hadda dhulka Galmudug. Bal u fiirso, Galmudug meel ciidamada ay ka baxeen ma jirto. Galmudug waa la go'doomiyey nimanka Al-Shabaabka ah. Gaariga maraya dhinacaas agtooda ah waa la baaraa, haweenka u socdaa la baaraa, oo waxaad aragteen haween Generaal Shuuta loo geeyey oo iyagoo odayaashoodii Al-Shabaabka u socda la qabtay. Waxaad aragteen saad laga qabtay sida shidaal, cunto la qabtay, dadaala ka socda halkaa. Laakiin markaan si u fiirino beesha Habargidir daacad ayay ka tahay in nimankan ay la dagaalamaan, weli garabay laayihiin. Laakiin halkan Shabeellada Dhexe iyo qaybo ka mid a Hiiraan far ayaa ku godan. Tani waxaa qaba aragtidan dad badan oo Soomaaliyeed oo dagaalyaqaan ah oo ciidan leh oo darajooyin badan helay, aqoontooda ku helay, oo aaminsan in dagaalkan ruwaayad uu isku bedelay, in dagaalkan uu isku bedelay mid dhaqaale la doonayo in laga sameeyo, in dagaalkan uu isku bedelay in la doonayo mar kasta in la fashiliyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage way wada hadleen. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha uu ku kalsoon yahay way wada hadleen. Ciidan badan ayaa magaalada Muqdisho laga diray, kuwo kale waa la dirayaa si ay ammaanka u xoojiyaan, deegaanada dowladda Soomaaliya gacanta ugu jirana ay gacanta ugu soo dhigaan. Dowladnimadii Soomaaliyeed khatar ayay gelaysaa haddii nimankan meelihii laga saaray ay mar kale dib ugu soo laabtaan. Haddaba wixii kusoo kordha il gaar ayaan ku eegi doonaa Shabeellada Dhexe gaar ahaan iyo dhaqdhaqaaqyada socda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono. Nabadgelyo.